أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. الله سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikamtiisa waxaa ka mid ah in qofka dadka bani aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu imtixaan mariyo. Maalkaa la isku imtixaamayaa, caafimaadka qofka lagu imtixaamayaa, bugtaa lagu imtixaamaya, baahi baa lagu imtixaamaya. Waxyaabahaasoo dhammina waxay ka mid tahay Ilaahay xikamtiisa subxaanahu wa tacaala oo la doonayo qofka kan la eegayo waxa Ilaahay u nimceeyey ee imtixaanka lagu mariyey inuu ka shukri noqo. Haddii maal Ilaahay siiyo ka shukri noqo, haddii faqri iyo baahi ay soo marto uu sabro, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala xikamtiisa ka mid tahay in la eego. Markaasaa qofka Ilaahay maalka siiyey laga doonayaa inuu cidda baahan uu u kaalmayo, isgarab taago. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala laxaad iyo xoog ku siiyey, dad baa ducafaan tamar lahayn inaad isgarab taagta loo baahanayo. Waxaa taa la mid a haddii qofka Ilaahay wuxuun diintii ka baray oo shareecadii Islaamka, kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga uu wax ka yaqaano, isagana wuxuu ku khasban yahay oo laga doonayaa inuu ummadda wax uga faa'iideeyo. Innagoo ka ambaqaadayna arrinta iyada ah, waxaynu go'aansannay inaynu kelimaad nasaa'ix ah aynu ummadda usoo jeedino, waynu ciwaankeeda ku magacawnay Nasaa'ix Muhima Lijamiici Alumma. Waa nasiixooyin iyo talooyin muhim ah oo ummadda Soomaaliyeed aynu rabno inaynu uga faa'iideyno. Naseexadu macnaheedu muxuu yahay? Naseexadu waa iraadat lmansuuxi, iraadat alkhayri lilmansuuxi lah baa la yidhahdaa. Qofka loo naseexaynayo ee wax loo sheegaya baa khayr lala doonaya, oo ummaddeenna aynu khayr la doonno oo ku lex jeclaabno oo aynu xumaha uga digno oo waxa dantooda ku jirta lagala hadlo. Arrintaasi waa shay diinta Ilaahay ka mid ah. Waxaynu arkaynaa Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi diinta dhanba wuxuu asal uga dhigay inay naseexatay. Addiinu nasiixa, diintu waa naseexa buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qulnaa liman yaa rasuula Allah? Qaala lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Marka naseexadu waxa weeyaan waa shay qiimo badan oo mabaadi'da Ilaahay diinta uu kusoo dejiyey bay kow ka tahay. Waxaa muhima inaynu fahanno saxaabadii rasuulka markaynu eegno, ballan buu kula geli jiray rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh naseexada ummadda. Isagu Jariir Cabdillahi leeyahay: baayactu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam calaa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wannusxi likulli muslim. Waxaan rasuulka ballan kula galay inaan salaada tukado oo zakada bixiyo oo qof kastoo muslim aan u naseexeeyo ayaan kula ballamay Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Naseexadu waxa weeyaan marka shaciiro weyn oo aasaas waxay u tahay mabda'a faridda oo dadka khayrka la faro, dadka xumaha in laga reebo. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaa wa aatow azakaa wa amaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur, waa kaa la yihi subxaanahu wa tacaala. Naseexadu waa rukni weyn oo ka mid ah diinta Islaamka, oo dadka waquuluu linnaasi xusnan baa Ilahay, dadka waxa u sheegtaan wanaag, wanaag dadka loo sheego. Waana waxyaabaha xuquuqda ah ee Islaamku uu isku leeyahay oo Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ka hadlay, oo haddii qofka walaalka ee muslimka ahi ida stansaxaka fansax lahu, haddii walaalkaa naseexo ku weydiiyo u naseexee ayaa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waa xuquuqda la isku leeyahay. Waxaynu insha Allahu tacaala mawduuca doonaynaa bulshada laamaheeda kala duwan inaynu qolaba waxaynu ka gaari karno aynu kelimaad u nidhaahno. Waxaynu ku bilaabaynaa maanta naseexada aynu u jeedinayno culimada iyo dadka ducaadda ah ee Ilaahay diinkiisa xambaarsan. Saddex qodob ayaynu insha Allah hadalkeenu ku ururi doonaa. Qodob waa maqaamka ay culimadu leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala sharciga iyo agtiisa Alla uu jideeyey baynu marka hore taabanaynaa. Waxaynu taabanaynaa haddaynu culimada Soomaali nahay furaska ina hor yaalla ee wanaagsan ee aynu haysanno Oo u baahan qudheeda in wax layska yidhaahdo, iyo waxyaabaha ina hor yaalla, waxyaabaha gaabiska ah, waxyaabaha caraaqil iyo dhibaato la odhan karo oo ina hor yaalla u baahan wax ka qabad. Waxaynu taaban doonaa qodobka saddexaad ka dhigi doonaa bal dardaaran iyo kelimaad iyo tawsiyaad. Marka ii muuqanaya inaan bal ragga walaalaha culimada ah aan xusuusin aan uga dhigo biidn illahi tacaala. Waxaynu ognahay culimadu mar kasta oo dowrkooda ay gutaan dadka ahlucilmiga, taariikhda islaamka soo jireenka, sooyaalka taariikheed dib haddaynu u jalleecno, mar kasta oo culimadu dowrkooda ay gutaan oo bulshada islaamka ay la dhex mushaaxaan wixii Ilaahay baray oo kaalintooda ay ka soo baxaan, ummaddu way noolaataa. Ummaddu qiimo iyo magac iyo maamuus iyo sharaf ayay yeelataa. Mar kastoo laga gaabiya halkaan isku dhac weyn baa yimaada. Culimay, waxaad tihiin dadka haya dhaxalkii Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, sida rasuulkeena Moxamed ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inoo sheegay, oo rasuulku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ina alculamaaa warathatu alambiyaa wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama, inamaa warathuu alcilm, faman akhadahu akhada bixadin waafir, ayuu rasuulku yihi xadiidka Imaam Tirmidi uu soo saaray. Oo culimadu waxa weeyaan waa dhaxalkii ambiyada, waxay dhaxleen ambiyada. Ambiyada lacag lagama dhexin, doolaar iyo dirham iyo shilin toona. Waxaa laga dhaxlay cilmi baa laga dhaxlay. Marka waxaad xambaarsan tihiin oo aad gacanta ku haysaan oo Ilaahay laabtiina iyo qalbigiina ku shubay waa dhaxalkii Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Culimay, waxaad ogaataan inaad tihiin marjicii iyo meeshii ummaddu ay u laabanaysay iyo madaxdii ummadda ayaa tihiin, madaxdii ummadda ayaa tihiin, oo sida Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa ulul amri minkum. Ilaahay wuxuu amray dadkii mu'miniintaha inay Ilaahay ateecaan oo rasuulkiisa ateecaan oo dadka talada haya ay ateecaan. Oo amrigu sida Ibn Cabaas iyo Mujaahid iyo Xasan Albasri iyo aimatu salaf rag fara badan oo ka mid ay ku fasireen, ulul amrigu waa culimada. Oo haddaynu soo ururino qowlka ugu xooga badan waa in la yidhaahdo, sida Ibnu Kathiirna tafsiirkiisa ku raajix yeelayo, dadka talada haya iyo culimada labaduba aayadday soo gelayaanoo ulul amrigay ka mid yihiin. Marka horta Soomalidu waxay tahay meel aad madax ka tahay manja lagama noqdo. Waxaad tihiin ummadda madaxdeedii baa tihiin, oo doorasho iyo food idinkuma ridine, Ilaahay baa subxaana wa tacaala xaggiisa idinka calama saaray. Waa calama saaran tihiin, waa laydin calmaday, madax baa tihiin, ummadda madaxdeedi baa tihiin, waana garataan. Ma aha inaynu isdhigno. Markuu Jariir uu reer Taym maagayey: wayuqda alamru xiina tagiibu Taymu walaa yusta'danuuna wahum shuhuudu. Reer Taym buu yidhi, iyagoo maqan baa talada la gooyaa, hadday joogaan cid wax ma weydiiso. In marka aynu inagu noqono culimadii Soomaaliyeed ay noqoto arrinta qolada lagu sheegay oo kale wax munaasiba maaha. Waa inaad dowrkaaga qaadato. Oo waxay kaloo Soomaalidu tahdaa: lax waliba shilalka ay saarta lagu qalaa. Culimay, madax baa tihiin, maaha inaad ka soka martaan madaxtinimadiina, waa inaad dowrkiina qaadataan baa loo baahanyay. Ilaahay baa mansilka idin siiyey. Waxaynu ka mid nahay oo culimadu ay ka mid tahay waxa la yidhaahdo ahlulxalli walcaqdi bay ka mid tahay culimadu, dadka waxna xidha waxna fura oo xilka ummadda in wax laga weydiiya ay mudan yihiin. Ahluxalligooda waa ru'asada, madaxda iyo culimada iyo wujuhaa annaas. Wujuhaa annaas baa la yidhahda dadka noocaasa oo isu tegtegey ayaa waxay ka samaysamaya waxa la ahlulxalli walcaqd, waa dadka ummadda talada in wax laga weydiiyo oo ay wax hagaajiyaan, oo cidda xilka qabanaysa, cidda wax hagaajinaysa, cidda talada wax ku leh inaad ogaataan waa muhim, waana ogtihiin, xusuusin bay iga tahay. Waxaa muhima in la garto shaqada culimadu ay hayso waa shaqo aan sahlanayn, waa shaqadii Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaad ku hadlayso, waxaad sheegayso, waxaad tahay ninka qofka ugu hadal wacaan hadal ku hadlo. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka odhaha wanaagsan? Shaqadii Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh baad haysaa. Odhahadaad ku hadlayso waa odhahada lagu hadlo taw qiimaha badan baad ku hadlaysaa. Waxaad ku jirtaa baynu leenahay hawshaad hayso ee diinta ah ee aad faafinayso, aad ka shaqaynayso, ee aad dhigayso, ee barayso ummadda, waxa weeyaan waa min afdal iljihaad baa la odhan karaa. Jihaadka noocyada ugu fadliga badan ayuu ka mid yahay, sida Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi Uba kaga hadlay kitaabkiisa Miftaaxu Daar Asacaada iyo Jalaa Ulafahmi kutubtiisa uu ku sheegay oo uu leeyahay: wa tabliigu sunnatihi ila alumma afdalu min tabliigi asihaami ilaa nuxuuri alcaduw. Ummadda oo sunnihii nebiga iyo hadigii rasuulka la gaadhsiiyo ayaa wuxuu ka fadli badan yahay warankoo lala dhaco cadowga, laabta lagala dhaco, la garaco, xabadihii lala dhaco, taasaa ka fadli badan buu yidhi. Maxaa yeelay, lianna tabliiga asihaami yafcaluhu kathiiru min annaas, wa ama tabliigu sunan falaa yaquumu biha ilaa warahatu alambiyaai wa khulafaa'uhum. Wuxuu yidhi gaadhsiinta cadowga wax la yeeleeyo oo warma iyo sihaam iyo xabadi wax lala dhaco waxaa samayn kara qof kastaa, wuu samayn karaa. Waa runtii, oo markaad rabto hadda inaad cid dagaalanta aad diyaariso, waxa weeyaan kooras yar oo dhibo oo 3 bilooda bay kugu qaadanaysaa. 3 bilood baa lagu diyaarinayaa qofki inuu hubkiisa hanto, qorigu ku dagaalami lahaa, siduu u ridi lahaa, siduu cadowga uga gaban lahaa, siduu u gurguuran lahaa, tacticadu samayn lahaa, siduu wax u dili lahaa. 3 bilood baa lagu soo baxaa oo kooraska lagaga saara qofka dagaalamaya ee goobta dagaalka tegaya. Laakiin cilmiga wuxuu waxaa dhaxlaya waxa weeyaan warathatu alambiya, dadka ambiyada dhaxlay. Cilmigu markaa dee ma aha 3 bilood wax lagu barto. Cilmigu wuxuu rabaa akhris badan, xerayn badan, dadaal badan, zaman dheer buu kaa rabaa si qofkaasi markaa cilmigu u xambaaro oo ummadda ugu faa'iideeyo. Weliba dee shareecadu, qur'aanku wuxuu ku magacaabay marka dooda iyo cilmiga la faafinayo oo xujada la caddaynayo oo gaalada shubahaadkooda la radinayo oo diinta la bayaaminayo, yani jihaad weyn buu ku sheegay. Walow shi'naa labacahnaa fi kuli qaryatin nadiiran falaa tutic ilkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran. Suuraddu waa Maka markay kusoo degtay. Marka jihaadka laga hadlaya waxa weeyaan waa jihaadka dacwiga ah ee dadka ummadda in xaqa la gaadhsiiyo oo halgankaa dheer la wado. Qiimaha iyo maamuuska iyo sharafta iyo maqaamkay leeyihiin culimada waxaan ku khulaaseyn aad ku garan kartaa marka ay ka gaabiyaan culimadu dowrkooda iyo wax sheega iyo munkarka oo la zuuliyo, macruufka oo la sheego. Marka haddii la waado, burburka ummaddu ku dhacaa oo fardiga mujtamaca ka mid a iyo bulshada dhammaanteedba dhibaato xoog laha soo gaadhaysa, sida Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu aleyh noo sheegay oo uu leeyahay: waladii nafsii biyadih lata'muruna bilmacruuf walatanhawunna can lmunkar. Naftaydu gacantiiskay ku jirtaan ku dhaartay, wanaagga waa sheegaysaan oo xumaa ayaa reebaysaan. Aw layuushikana Allahu an yabcatha calaykum ciqaaban minhu falaa yustajaabu lakum. Xadiidka Tirmidi baa wariyey. Oo amase haddaad samayn weydaan arrintaas, waxaa dhowaatay in aad Ilaahay ciqaab samada ka soo rido oo dhibaata idin asiibto, ama intaad Rabbi baridaan Alla subxaana wa tacaala ducada uu idinka aqbali waado, ayuu inoo sheegay rasuulkeeni Maxamed ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxyaabaha muhimka inaynu isdareensina loo bahanya waxaa ka mid ah furasku waa muhim, qofku inuu fursada ilaashado. Oo Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo ka hadlaya qofku inaan waqtigiisa beerdarayn ee uu jaaniska ka faa'iidaysto ayaa wuxuu yihi: shan umuurood intaanay shan idinku iman, shan horteed sameeya. Dhalinyaronimadaada ka faa'iidayso intaanay kugu imanin maxay? Gabowgu intaana kugu imanin. Dhalinyaronimadu marka waxa weeyaan waa xilli qofku awood iyo xoog uu leeyahay oo laxaadkiisu xoogan yahay oo caqligiisa iyo jirkiisa iyo wixiisu ay dhamaystiran yihiin, wax badan buu qabsan karaa. Hadduu gaboobase da noqdo, waxa waa gabaya, tabartiisa way yaraanaysa. Wuxuu rasuulku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, markaad caafimaadka qabto, caafimaadka intaadan xanuunsan caafimaadka ka faaidayso. Oo qofku markuu caafimaad qabo waxa weeye wax badan buu qabsan karaa, lakiin mar hadduu dhaco oo xanuunsado dee wax badan baa dhaafaya. Wuxuu rasuulku inoo sheega oo saddexeeya, marka aad hodantinimo aad ku noosho, jeebkaagu uu fiican yahay oo dhaqaalahaagu iyo aad ladan tahay, intaan faqri iyo baahi kugu iman ka faa'iidayso. Waayo mar hadduu ninku faqriyo, waxba aanu haysan, dee fadhima yaal intuu wax raaraadinayo baa naftu wax badan ay dhaafayaan. Laakiin markaad jeebkaagu fiican yahay wax badan ayaad qaban kartaa, oo rasuulku inoo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid a inaad uu rasuulku ka hadlay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh intaad firaaqada haysato oo aadan intaadan mashquulin firaaqaaga ka faa'iidaysa buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Oo iyana waa xilli jaaniskaagu uu dee wax badan qabsan karto. Wuxuu ku khulaasiyey noloshaada oo dhan ka faa'iidayso intaan geeri ku iman. Taasi waxa weeye rasuulku wuxuu ku barayaa Umuurahaas waa intaad nooshahay oo dhan iyo intaad xilliyada kala duwan oo dhan inay noqoto jaanis wacan oo Ilaahay ku siiyey ood u baahan tahay inaadan iska luminin. Culimadu marka waxaa la rabaa inaynu ogaano jaanis badan inu haysano. Weliba dee da'biga ambiyadu caynkaas waad garan kartaa. Nabiyullahi Yuusuf alayhi salaam markuu jeelka ku jiray ay u yimaadeen, ay arkeen wanaaggiisa, nimankii riyada arkay, labadii nin riyooday ee riyada arkay, noo fasir bay riyadaas. Nabiyullaahi Yuusuf markuu arkay in nimankan ay dhegeysanayaan oo qalbigooda u furan yahay oo dhegtooda u furan tahay, wax uga filroon intaan riyada loo sheegin oo tacbiirkooda loo fasirin, wax uga filroon u sheeg oo Ilaahay ah, Ilaahay inay gartaan oo Rabbigood ku xidhaan oo islaamnimadii ah, tawxiidkii uu sharxiyey. Marka ka faa'iidaysta furasku waa shay markaa mashruuc ah oo loo baahan yahay in markastaba dadka ahlucilmiga ay dareensanaadaan. Fursada koowaad waxay tahay inaynu mujtamaceenu Soomaali la yidhaahdo, mujtamaca Soomaaliyeed waa mujtamac muslim ah, waa mujtamac culimada jecel, waa mujtamac diinta dhegeysta, waa mujtamac noocu doonahaad, hadday daayarta dhalinyarta ay yihiin, hadday odayaal yihiin, hadday maxaan ku dhahda oday dhaqameed yahay, hadduu yahay dumar ay yihiin, cid kasta oo aad u baahan tahay ninkii sheekha ahaadow inaad la hadasho oo diinta Ilaahay u sheegto, waad ku dhegeysanaya, ku aqbalaya oo aan yani diinta necbayn. Jahligu waa meeshiisa, laakiin waa ummad runtii aan odhan karo waa ummad intaan khibro u leeyahay, waa dad u nugul inay diinta Ilaahay dhegeystaan oo qaataan oo si fiican haddii loogu dhigo oo maxaan ku dhahdaa dacwo fiican laga guto dad diyaarsan weye. Taas waxaan qabaa inay tahay furso dahabi ah oo u baahan inaynaan beerdarin. Waxaa muhiim ah inaynu garanno xorriyadda aad haysato oo ninkii sheekh ahaadow wax dhibaato ah oo diintan barideeda iyo dacwadda ka shaqaynteeda iyo mawaaqifta loo baahan in laga hadlo ka hadalkeeda wax kaa hortaagan oo caraaqila oo maanta adduunka islaamka waad ogtiin waxa ka jira oo nina kama qarsoona. Adigu jaaniskaas haysataa waa jaanis innaba aan caadi ahayn oo ayna soo marta xilliyo aanay suuragal ku ahayn, maanta waxa suuragal ku ah. Saa arrintu ma ahaan doontaan, Ilaah baa yaqaana. Waa arrin u baahan marka fursadaas inaad ilaashato oo aynu xoog saarna oo muhim ah. Maraakisda aynu haysano, macaahidda, jaamicaadka, maxaan ku dhahdaa, duuru taxfiid alqur'aan, meelaha qur-aanka lagu xifdiyo, waxyaabahaasoo dhami waa jaanisyo aada u wanaagsan iyo wax Ilaahay subxana wataala ku fudaydiyey oo u baahan marka in si qiimo leh, mug iyo miisaan leh in looga shaqeeyo oo looga faa'iidaysto. Masaajidda ku baahsan oo magaalo kasta dhismihuna waa kordhaya, waa badanaya, masaajiduna waa badanaysaa. Masaajid kastana waa ku furan yahay inaad diinta Ilahay ka sheegto. Aad baad jaaniska inu haysano aan innaba la soo koobi karin. Waxyaabaha gaabiska noqon kara amase dhibaatooyinka lagu sheegi karo oo ku hor yaalla, iyadoo dee dad badan ay noo soo baxeen oo jaamacaadka rag badan ka soo qalin jabiyeen jaamacaadka islaamiga ah, ayaa haddana waxaad moodaa inaan rag badan isu dhigin waxay xambaarsan yihiin oo diinta ah, risaaladii loo egmaday ee ay xilkeeda inay ka soo baxaan ay ahayd. Rag badan baan arrintaa dareensanayn, amase laga yaabo inay xagga wadiifada ay u bateen oo ay shaqo yar inay ku shaqaystaan waxay soo barteen ee jaamacada uga soo baxeen, inay waxoogaa shilimaa ka raadiyaan ay miisaan weyn la leedahay ama dantu ay tahay uu leeyahay alla marka halka kan uun hawshaada ka wad oo aan xusuusnayn xilka saaran. Waa dhaliil runtii aan hadda la iska indhamari karin. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo dee majaalistii cilmiga iyo xalaqaadkii cilmiga ee magaalooyinkeena ka jiri jiray meelo badan way soo gaabatay oo gaabis badan ba xaggaa ka jira oo waxyaaba u baahan isha in lagu hayo. Waxaa kale oo aan aynu muuqana maanta caalamku ogtiino waa qarya waaxida ama gurfa waaxida oo caalamkii satellite-ka markii gaaladu hawada dhigtay oo caalamkii oo dhan waa qolkaa la iska wada arkayo oo wax walba meeshii awal adduunku waa kala xidhna. Marka siyaab badan baa nin waliba ninba ceesaantii ceelkeen buu yidhi, nin waliba wixiisuu meeshaa soo dhigtay. Marka waxaa aada u faafaya mabaadi'da baatilka ah oo ilxaadku uu kow ka yahay, alla diidka iyo dadka shareecada islaamka la dagaalansan, sunnaha diidan, qur-aanka diidan, qaarkood ilaah ma jiraba ay hada odhanayaan. Waxyaabaha faafaya ka mid tahay dad ku soo tarbiyoobay tarbiyada cilmaaniga ah oo kala saarida diinta iyo dowladnimo oo si xun usoo raboobay oo rag soo diyaarsadeen baad moodaa barihii meelihii bulshada laga saameynayey inay ka dhex hadaaqayaan oo ka hadlayaan, hadday baarlamaana tahay, hadday baraha bulshada tahay, Hadday jaamacadahi meelaha tahay, waa arrin runtii aan la iska indhamari karayn, oo waxyaabaha faafaya ee manaahijta baatilka, takfiirkii baa ka mid a, diintii shiicada oo iyada qudheedu inagu soo faafaysa ayaa ka mid a. Waxyaabahaasoo dhami wax la iska indhamari kara maaha, waa waxyaabaha ina hor yaalla ee u baahan ina dowrkeenna saynu qaadan lahayn culimo inay ka fikirto. Waxaa ka mid ah anshaxumada faafaysa, oo markii dee dadku sa caalamku noqday si yaroo hawl yar baa munkarku u faafaya, anshaxumada u faafaysa, hadday tahay khamriga, hadday tahay zinada, hadday tahay liwaadka, hadday tahay maxaan ku dhahdaa qaawanaanta, ikhtilaadka, isdhexboodka, waxyaaba fara badanoo noocaasi si yaroo hawl yar, filimada xunxun. Maqaal maadhowdan akhriyay, nin baa wuxuu leeyahay ixsaa'iyaad dabagal sameeyey, wuxuu yihi baraha bulshada 39-kii daqiiqaba filin anshaxumaana lasoo dhigay adduunka, saasoo lasoo dhigaa 39-kii daqiiqaba filin xun. Markaasa wuxuu yihi bishii waxaa daawada waxaa gaadhaya taqriiban ilaa 72 malyuun oo bani aadan ah ayaa daawanaya. Marka waxaa socda mawjad xoog leh ayaa socota, oo culimadu marka inay in badan iska aragto oo ka fikirto see looga faa'iidaystaa baraha bulshada iyo see wax u socdaan, adiguna aad uga faa'iidaysataa, waa waxyaaba insha Allah u baahan ka hadalka. Ma iska indhamari karayno faragelinta shisheeye ee dalkeenna ku jira. Waynu ognaado waddankii dowlad xoog leh oo ummadda isu keentay oo maamushay ma jirto, ee waxay taagan tahay lugiyay marbani ku qaad bay arrinteedu maraysaa. Waxaa weeye marka tadakhulka ajnabiga ah ee ragga keensaday ciidamada maaragtay gaalamadooda ay meel kasta joogaan ku marmarsoonaya nabad baanu ilaalinayna ha ahaato, iyo iyadoo aan isleeyahay anigu aan aaminsanahay oo ma qof kastoo islaam oo maanta dee wacyi leh uu garan karo inaan taladaba laysu ogolayn, oo waxyaabaha socda ama baarlamaana dheh ama shirar dheh inaan wax badan faragelin xoog leh ku jirto oo layna dhex fadhiyo oo rag maamulayaan oo taladeennaba gacanta inaan inoogu jirinba anigu aan aad iyo aad u malaysanahay. Waa arrinta u baahan culimadu inay wax badan iska weydiiso oo xil saaran ay tahay, aanay ahayn in laiska dhagooleeyo, aanay sax ahayn, oo wax jiro waaqic ah oo ummadda in meel kale looga talinayo oo si kale hawshood u socoto. Waa arrin runtii dhibaatooyinka ummadda haysta ayay ka mid tahay oo u baahan in la dareemo. Waxaa kaloo ka mid ah tafaruqa iyo googo'a ummaddii ay dee khilaaf u jiro oo tafaruq u jiro, oo maxaan ku dhahay si waxyaaba badan u xisaabaya dee ka hadal gaaray leedahay, laakiin ummaddii waxoogaa is-aamin la'aan baa jira, cadaalad xumaa la tirsaday, wax badan baa dadka soo kala dhex maray. Waxaa jira marka ummaddii inay is-aamini leedahay, meel kasta waa la isku haystaa. Waa arrin u baahan marka ummadda dareenka aynu yeelano, maxaa laga yeelaya, waa arrinta u baahan bal talooyin aynu kusoo jeedino. Qodobka u dambeeya haddaan usoo gudbo oo aan isleeyahay insha Allahu tacaala dhamaystirkiisa waxaan ka dhigi doonaa fadhiga dambe, laakiin waan bilaabayaadoo nasaaixda naseexada koowaad ee aan rabo culimada aan usoo jeediyo waxa weeyaan diinta aynu xambaarsannahay inaan ku camal falno, si Ilaahay u barakeeyo waxaynu sheegayno, si Ilaahay u barakeeyo camalkeenu, camal muthmir Ilahay uga dhigo, oo waxaynu qabanayno. Wax badan baa la hayaa, wax badan baa lagu hadlaya, wax badan baa la sheegaya, wax badan baa la qoraya, wax badan baa maaragtay si badan baa loo shaqaynaya. Si Ilaahay u barakeeyo ku camalfal baan ku yeedhaynaa. Oo camalfalka diintu aimadii culimadu waxbay ka qoreen, waxay ka hadleen, ragga qaarkood tub gaaray ka qoreen, ragga qaarkood markay cilmiga ka sheekeynayaan ay abwaab gaara u sameeyeen, oo mathalan Khatiib Albaqdaadi oo kale Iqtidaau alcilmi alcamal waa kitaab dhan buu ka qoray. Ibnu Casaakir wuxuu ka qoray kitaab dhan buu ka qoray isaga qudhiisu, Damu man laa yacmal bicilmihi ayuu ka qoray. Ajuri markuu akhlaaq ulculamaa ka hadlayey baab dhan buu kaga hadlayoo su'aalu llahi liahli lcilmi maada camiluu fiih ayuu baab ka dhigay. Ibn Cabdilbar kitaabkiisa Jaamic alcilm markuu ka hadlayey baab buu ka hadlay, baabu jaamici alqawli fi alcamali bilcilmi ayuu kaga hadlay. Marka waa muhim marka in aynu waa dareensantiin xusuusin baa la yidhaahdaa, oo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ceebaynayaa dadku inay diintiina sheeganayna ku camal falin. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun, waa ka Alla subxana wa tacaala. Marka maxaa odhanaysaan wax idinaan samaynayn? Oo waxaa laynoo sheegay maalinta qiyaamaha dadka u horeeya ee la cadaabayo waxaa ka mida ninkii caalimka ahaa ee diinta aan ku camal falin, sida xadiidka Saxiix Muslim ku sugan, oo la keenayo Oo hadhowtana dadku ay la hadli doonaan: "Hebelow, alam takun ta'murunaa bilmacruuf watanhaana cani lmunkar? War miyaadan ahayn ninkii wanaagga noo sheegi jiray? War miyaadan ahayn ninkii xumaanta naga reebi jiray? Mee ninkaa sheegaysaan waa ahay. Kuntu aamurukum bilmacruuf walaa aatiih wa anhaakum cani lmunkar wa aatiih. Waxaan ahaa macruufkii wanaaggaan idiin sheegi jiray oo lamanaan iman jirin, xumahana waan idinka reebi jiray oo waan la iman jiray." Waxaa lagu galay saasay ahayd. Waa kiilaa saaxibu zubad: "Facaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun qabla cubaadi lwathan." Waa kiilaha: "Wa kulu man bigayri cilmi yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu." Waxaynu insha Allahu tacaala ku soo gaabinaynaa hadalkeennii. Aynu ku camal fallo cilmiga aynu xambaarsannahay. Inta ka dhiman qodobadan raba inaan ka hadlo naseexada culimada ah waxaan u dhiganaya insha Allah fadhiga dambe. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk.